Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Sheekooyinka kale barnaamijkaan idinku hayno ayaan kusii soconaynaa, waxaanan aadaynaa wadanka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toos ah u bilaabay safaro la xiriira ololihiisa doorashada ee 4ta maalmood ee soo socda, halkaasi oo uu doonayo bal in uu ololo doorasho oo xoog badan sameeyo kadib ka hor dooda isaga iyo Joe Biden la filayo in ay dhex marto. Sidaa si lamid ah waxaa dadka wadanka Maraykanku ay aada u hadalhayaan iyo duniduba, isaga oo aan muddadii 14-ka beri ahayd ee ay hay-adaha caafimaadka iyo saynisyahanadu sheegayeen xanuunka COVID-19 inuu qofka lasii jirayo aan ka bixin, ayuu haddana campaign bilaabay. Bal sheeko arrintaasi la xiriirta aynu kormar. Ololaha doorashada ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo doorashada madaxweynenimada ee wadanka Maraykanka ay ka harsan tahay wax ka yar 3 toddobaad, maadaama doorashada ay ku wajahan tahay Talaadada ugu horeysa bisha 11aad oo ku beegan 3da Novembar. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ololihiisa dib uga bilaabay gobolka Florida, oo ah gobol ay ku tashanayaan Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, labaduba ayna isleeyihiin waxa uu mid walba muhiimad gooni ah ayuu ku leeyahay. 3 maalmood ayuu ku jiray isbitaalka ciidamada militariga ee Walter Reed, gobolka Maryland, halkaasi oo looga daweynaya xanuunka COVID-19, laakiin waxa uu maalmo gudahood ka soo baxay isbitaalka isagoo Aqalka Cad soo galay, waxaana intaasi kadib Aqalka Cad laga helay dad ka shaqeeya xanuunka COVID-19, inkasta oo laleeyahay waxaa kasii horeysay oo dhibaatada meesha ay ka bilaabatay xitaa Trump laga soo gaaray laleeyahay waxay ahayd xaflad uu Aqalka Cad ku qabtay oo uu kusoo bandhigaya haweeney garsoore ah oo uu maxkamadda sare wadanka Maraykanka qeyb ka noqon doonta. Ololaha Trump ayaa ka dhici doona garoonka diyaaradaha ee Stanford, halkaas oo uu kula hadli doono taageerayaashiisa. Saraakiisha hogaaminaya ololaha Trump ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynaha uu imaan doono garoonka caalamiga, halkaasi oo uu kulamo kala duwan subaxnimadan saaka kula yeeshay dadka wadanka Maraykanka ama gobolkaasi ku sugan, iyada oo uu kala hadlay arrimaha ololaha doorashadiisa. Waxa uu madaxweynaha wadanka Maraykanka hadallo kala duwan oo kulkulul usoo jeediyay xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxiinta xisbigaasi ee haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto musharaxa madaxweynaha Joe Biden. Trump oo 74 sano jir ah waxa uu sheegay in uu kasoo bogsaday xanuunka COVID-19, waxa uuna intaasi raaciyey in maanta uu waa maalintii Isniinta ahayd uu sidoo kaleeto wadanka Maraykanka uu hadallo kala duwan iyo weliba campaignkiisa si toos ah uu bilaabi doono, sida uu sheegay. Waxa uuna subaxan saaka ah oo wadanka Maraykanka uu si toos ah u bilaabay ololaha doorashada, isagoo halkaasi khudbadahaasi usoo jeedinaya dadka shacabka. Trump waxa uu 3 maalmood ka hor la kulmay boqolaal qof oo ku sugnaa Southwark oo ku yaala Aqalka Cad, waana markii ugu horreysay oo uu ka qayb galo kulan iyo weliba sidoo kaleeto markii uu shaaciyey in laga helay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriga ee ka tirsan oo mar labaad la loolamaya in uu madaxweyne noqdana doonaya, lana loolamaya Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa uu soo jeediyay hadallo kala duwan kadib markuu xanuunkaasi kasoo bogsaday. Waxa uuna hadaladiisii ka mid ahaa in uu ka adkaaday viruska China iyo sidoo kaleeto in uu yahay hibo ama ay ahayd hadiyad uu Ilaahay siiyey oo isaga loogu talagalay, dadkoo dhanna aysan helin ayuu ku tilmaamay kadib markii uu kasoo baxay. Arrintan ayaa dadka wadanka Maraykanka ee siyaasadda madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto tan xisbiga Jamhuuriga naqdiyaha ay ku sheegayaan in ay tahay qar iska tuur aan munaasab ahayn, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu dadkii uu xanuunka COVID-19 dawadiisa iyo weliba uu ka xakameyn waayay dhibaatooyinka kala duwanna uu dhaxal siiyey, haddana uu ku dhex faafinaya xanuunka COVID-19. Dadka siyaasadda madaxweynaha la dhacsanaya iyagu waxay sheegayaan inay taasi waxba kama jiraan tahay, sidoo kaleetana uu madaxweynuhu kasoo bogsaday xanuunka COVID-19. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan hadalada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kaleeto dhakhtarka cudurada faafa oo qaabilsan wadanka Maraykanka ama Aqalka Cad ee Anthony Fauci, hadaladii kasoo yarayay ahaa In 14 beri looga baahan yahay inuu qofku karantiil ku jiro amaba ka badan, inkasta oo Madaxweyne Donald Trump uu sheegay 3 beri, 4 beri inuu kaga bogsaday xanuunka COVID-19. Dawooyin uu isticmaalay oo tijaabo ku jiray ayay dadku leeyihiin Donald Trump khatarta uu naftiisa gelinayo iyo tan uu shacabka ku hayo labaduba waa kuwo aada u waaweyn marka la fiiriyo dawada tijaabada ku jirta ee uu madaxweynuhu isticmaalay. Waxaa horey loo xasuustaa waqtigii uu xanuunka COVID-19 dunida ku hor lahaa in uu isticmaalay dawada malaariyada, taasi oo ku sheegay in ay aada dawo ugu tahay xanuunka COVID-19. Balse Trump ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays xoogan oo dhinaca ololaha doorashada. Joe Biden iyo Donald Trump marka la fiiriyo gobolada wadanka Mareykanka, waxaa laleeyahay 10% ayaa daraasadihii ugu dambeeyey ee hadda la sameeyey uu Joe Biden horeeya. Laakiin marka la fiiriyo gobolada qaarkood iyo xaaladda wadanka Mareykanka ayaa waxaa laleeyahay haddana quus lagama taagno in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku guuleysta mar labaad kursiga madaxweynenimada ee Aqalka Cad, iyadoo dad badani ay leeyihiin Donald Trump lama dhayalsan karo. Cadey.
Horta adeero, nin ka tegay unbaa Donald Trump karantiil ku hayn kara. Runtiina waxaan aada u jeclaan lahaa in maaragtay aan dhegadhegeeyo waxyaabuhu sheego markii ay maaragtay xafiiska ama xaafadda joogo ama xafiiska joogo, dadka siduu ula macaamilayo oo dadka kule maaragtay war COVID-19-ka iska ilaali. Laakiin saad tiraahday, horta waxaa weeyaan dadka siyaasadda Maraykanka indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin hala isu diyaariyo newsroomska, maaragtay meelaha wararka laga akhriyo, in goor dhow la dhihi doono madaxweynaha la doorta ee Maraykanka Joe Biden.
Marka adigu weli waxaa taagan tahay Joe Biden?
Ah, may, Trump kuma haysto, saaxiib.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ninku haba la karantiili waayo, isbitaalka 3 beri haba ku jiri waayo oo waxba ha sugi waayo, aqalkii cad ha isku soo dhex tuuro, aqalkii cadna uu ka soo baxay oo hadda isagoo karantiilkii labada toddobaadaha qaadanin buu shacabkii Maraykanku dhex ordaya oo campaign uu ku jira. Marka arrintaas khatarta ay leedahay iyo Donald Trump khatarta u bareeray inuu isagu ama mar labaad xanuunkii soo qaado, isagoo difaaciisu nuglaado xanuun ku dhacay, ama uu bulshadaba dhibaato gaarsiiya isaga iyo dadka la socday, ileen dad baa
Aha. May, haddii aad fiirsasheen dadka campaignkiisa maareeyo ayaa waxaa la aaminsan yahay iyo dadka maaragtay cilmul qalbiga, yani psychologyga, Cilmu nafsiga aan iraahde, ayaa waxaa weeyaan COVID-19 dhibaatooyin fara badan ayuu Maraykanka u geystay.
Cilmu nafsiga.
Dad badan ayaa dadkoodii ku waayey. Waxaa jira intaas oo family baa laga yaabaa meeshii laba qof ay fariisan jireen oo markay wada cashaynayeen kuraastii ay banaan yihiin kowdhe. Marka nin dhowr iyo 70 jir ah oo madaxweyne noo ah ayaa wuxuu leeyahay no, waxaa weeyaan ma aha bahashan maaragtay yani COVID-19 inuu na ceshado keliya ma aha. Marka dad qaar baa waxay u arkayeen Donald Trump inuu rajo ku abuurayo qaar ka mid a shacabka Maraykanka oo arkayo, okay, yes, odaygiiba hadduu na horkacayo uu leeyahay no, wuu jiraa COVID-19 oo dad buu naga laayay, laakiin yaysan ahaanin uun weligeed COVID-19 inaan maaragtay ka cabsano. Waxaa weeye waa xilligii aan isagaa rajo noo muujinaya, marka rajada waa inaan la jaan qaadno.